Aad bay u mahadsantahay daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maanta waa taariikh laba iloobaana oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda reer SSC baal dahaba ayay kaga qormi doonaan. Halkani waa magaalada Laasacaanood. In ka badan 32 sano ma imaanin wax madax dowladeed ah oo ama ra'iisul wasaare ah ama madaxweyne ah. Sidoo kale wax imaaday oo mas'uul Soomaaliyeeda oo halkan imaaday maba jirinba. Argagixiso ayaa haysatay. Argagixisada 2023-dii bishii sideedaad ayaa laga xoreeyey halkaas. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa jira xildhibaano iyo dad dowladda ka tirsan federaalka oo marmar soo booqanayo imaanaya, balse argagixisadu waxay isku dayday in dagaalo fara badan ay dib mar kale magaalada Laasacaanood ugu qabsato. Dhowr dagaal oo ay isku dayday dhammaantoodba argagixisadu way ku jabtay. Ugu dambayn reer SSC guulo waaweyn ayay gaadheen. 2 sano oo kumeelgaadh ah oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay, labadaas sano kumeelgaadhka ayay dhammaysan hayaan oo wax yar bilayow ayaa oga dhiman. Hadda waxay sugahayaan in ay galaan doorasho weliba qof iyo cod ah oo qofkay rabaan ay ku doortaan ayay rabaan in ay galaan, maamul goboleed buuxana ay oga gudbaan. Hagaag, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaa jaanis weyn ooga soo baxay ayaa garowsatay in ay reer SSC garab istaagto, maamul goboleed buuxana ay u aqoonsato. Maalmihii ugu dambeeyey wufuud aad u fara badan ayaa halkaa kusoo qulqulayay oo ka imaanaysa dal iyo dibadda ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasoo dhan waxay hordhac u ahaayeen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ugu dambayntii maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood, halkaasoo uu uga khudbeeyey shacab weynaha reer SSC kuwa caasimadda. Intii uu istaagay meel ayaga ka korayso loogu talagalay in uu ayagoo hareero tuban uu halka ku khudbeeyey. Sidoo kale ciidamada qaybahooda kala duwan iyo kuwa baambayda oo ka imaaday dhinacaya magaalada Muqdisho ayaa halkaa baambayda ra'iisul wasaaraha u tumay. Maanta waa maalin farxadeed ummadda Soomaaliya dal iyo dibadba meel ay joogaanba halkan ayay isha ku hayaan guusha weyn ee reer SSC ay gaadheen. Adigu maxaad ku micnayn kartaa haddii aad tahay daawadaha daawanaya? Ma wax iska imaadayba? Ma wax gacantooda ku imaadayba? Ma wax dowladdu ay la soo damacdayba? Muxuu yahay? Dhammaanba waxyaalaha aan sheekaynay hal mid ah keliya ayay maanta heerkan ku gaadheen, waayo dhiigooda ayay ku gaadheen. Reer dhan oo meel deganaa oo hoobiya Soomaali diidku ay ku dhufteen, toddoba ilmood iyo aabbahood iyo hooyadoodba hal meela ku nafwaay. Halkaasay soo mareen. Magaalada Laasacaanood hal qofa kuma hadhin, dadka way ka wada barakaceen shacabkaha. Ciidan keliya iyo gabdho raashin ciidanka u karin haya keliya ayaa iskugu soo haray. Argagixisaduna way dul tubnayd oo gantaallo ayay ku garaacaysay. Ugu dambayntiina falilaahi alxamdu waa kuwii laga guulaystay ee ina laqaqabtay ina kala cararay. Hagaag, guusha reer SSC ay gaadheen maanta ayay midhaheedii waxaa weeyahay quudanhayaan oo ay cunahayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jaanis halkan ooga soo baxay kadib markay isku dhaceen maamul goboleedyada kale ah kuwa Puntland iyo Jubbaland, doorashadiina ay fooda ku soo hayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu naawilayo in waddanka qof iyo cod uu ka dhigo, balse maamuladii qaybo kamida xoogganaa uun gacanta ku haynin, jaanis siyaasadeed ayaa waxa uu ooga soo baxay halkan reer SSC. Dantu waxay ku khasabtay in ra'iisul wasaaraha loo soo diro oo la dhaho reer SSC u tagsoona aqoonso maamul goboleed buuxa. Ra'iisul wasaaraha ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood. Dadka reer Laasacaanood ama reer SSC ka daadaba ayaa aad ugu hamuun qabay inay hal marun arkaan mas'uul sare oo ka socda tan iyo 52 sano kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha oo halkan soo gaadhay. Sidaa daraaddeed ilaa in ka badan isbuuc ayaa la diyaarinayay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Si wacan oo wanaagsan ayaa maanta ra-iisul wasaaraha halkaa loogu soo dhoweeyey. Kooxda baambayda ee federaalka ka socota ayaa halkaa u tuntay. Shacabka dhan ayaa waxaa weeye 8 kilomitir sii ordaya, garoonka wada aaday, safaf dheer dheer baa halkaa lagu galay si loo sugayo. Ugu dambeyn ra-iisul wasaarihii ayaa u imaaday. Sharaf iyo karaamo ayaa meesha ka dhacday, guul iyo gobonnimo ayaa ka dhacday, Soomaali Maxamed oo midowday oo iswada raacday ayaa halkaa ka dhacay. Gooni ogoosadku ayagu maanta gabalkooda ayaa dhacay, meel ay ku dhaqaaqaan ayay leeyihiin. Jahwareer siyaasadeed ayaa soo daakhilay. Hadda shir bay ku jiraan. Shirkaas ilaa ra-iisul wasaaruhu uuba hawada soo socday, intuu soo degayay ilaa 3 saacadood ayay nimankan shir albaabadu u xidhanhayay ayaa u socday. Faratoon baa hogaaminayay, kii calooshii ushaqaysta ahaa ee horgalka, odaygii 80 jirka ah. Ee marka wax war ah oo ka soo baxay kama hayno, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaa maalin ciideed bay u tahay. Farxad baa jirta, waxaa jirta rayn rayn, dadkiibaa dibadaha ka wada imaaday. Dee ummaddii Soomaaliyeed hadday Muqdisho tahay maanta day sacabkaasaa loo tumhaya, haddii ay tahay Soomaalida kale meel kastay ku joogaanba sacabkaas loo tumhaya, dal iyo dibadba isku soo wada duuduubo. Reer Laasacaanood guushooda ayaa lagu faraxsan yahay. Waxaa lagu faraxsan yahay haddana guusha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasad ayay halkan ka ciyaartay, jaanis bay ka heleen. Ra-iisul wasaaruhu jaanis buu halkan ka helay, magac iyo maamuus buu ka helay, sharaf weyn buu ka helay. Inuu kobtan imaado waxay u ahayd asaga iyo dowladda uu ka tirsan yahayba wanaag. Argagixisadu waxay isku wadeen maalmahan dambe in ay keenaan wadamo kale, dekadda Berbera in la keeno ciidamo dalka Maraykanka ka socda. Mar waxaa lalahaa reer Falastiin baa la keeni. Waxaayoo dhanba waxaan ku doonaynaa bay kuleeyahay in nala aqoonsado. Dalkii ayay rabeen in ay ku wareejiyaan ummad kale oo na aqoonsada. Mar Etoobiyay ahayd oy gabaha u qaadayeen. Waxaa dhan Xasan Sheekh Maxamed markuu fiiriyey siyaasad dhow halkan ooga soo baxda, siyaasad dhow, waayo caalamka wax laga gadahaya wax Soomaalida oo kala goday ma jirto. Halkani waa waqooyi Laasacaanood, waqooyina waxaa weeye tuulooyin yar baa iga maqan buu kuleeyahay. Dhulka waan haystaa, calanka buluuga halkan ka taagan, xanuun ma qabtaan, wax lagu hadla ma jiraba. Dadkii u ololeyn jiray ee ninkii Ingiriiska uu kamid ahaa ee khaniiska ee u ololeyn jiray, wixii o dhan way kala cararahayaan. De maxaa lagu hadlay? Dalkii waa kuwa israacsan yahay, qolo yaroo cadhaysan weeye, afaarihiina ka baxuu leeyahy, dalka afaarihiis ka baxa. Marka dowladda Soomaaliya horta halkan jaanis bay ka heshay. Jaaniskan maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka helay bartan, madax fara badan oo Daarood oo halkan soo martay ayaan jaaniskan aan ku dhaqaaqin oo geesinimo u waayay. Cabdullaahi Yuusuf kaba soo bilow, dowladdiisu iska bilow ba iska ahayd. Maxaa Cabdullaahi Farmaajaha ku xigay? Maxaa meeqaa ra-iisul wasaaraha soo maray? Waxaa soo maray Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii la dhihi jiray, maxaan ku dhahaa, Cabdiweli Cali Gaas, maxaan ku dhahaa, maxaa Cabdullaahi Farmaajo marna madaxweyne noqdo, marna ra-iisul wasaare noqdo, Cabdiweli Xiirane, ninka kale la jiray Saacid, raggaasoo dhan iyo rag ka fara badan ayaa meeshan soo wada maray kulli. Hal nina oo ku dhiirada in halkan gobolka Sool markii Farmaajo su-aal laga weydiiyey wuu ka baqay, dib buu lugta u qaada, wuu cabsaday. Laakiin ninkii Gamca Dheere ahaa lejin buu noqday, lejin adeer. Waxaa weeye waa loo tigarayey. Ree SSC buu imaaday, waa ka dhex khudbeeyey, calankii buluuga dushiisa laga babiyey iyo calankii SSC. Haddana waa la aqoonsanaya ree SSC. Guuliyo gobonimo ayaa leh. War ummadda Soomaaliyeed way wada guulaysatay.